Waxay noo tahay habeen ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba qalbiyadooda ku qoran. Waa habeenkii xorriyadda qayb ka mida gobollada Soomaaliya iyo midowgii ummadda Soomaaliyeed. Waa habeen aan isku hambalyeynayno, isku tahniyadeynayno meel kastoon joogno Soomaali, magaca Soomaaliyeed aan isugu hambalyeynayno. Waa dhab runtii inay wax ka hallaabeen ama Soomaalida wax badan ay dib dhac nagu dhacay. Ha yeeshee habeenkaani habeen ma ahan la qof kasta oo Soomaaliya sharafkiisii, magaciisii, muuqaalkiisii caalamka uga tilmaanaa weeye. Waana habeenkaas qaaliga nagu ah. Runtii waxaa la yidhahdaa dhibaatan ku dhacday xorriyaddii kadib. Waa run sidaas mas-uuliyiintii madaxda iga horreysay ay u sheegeen. Waxaa nagu dhacay waa isku raacsannahay inay yihiin qabyaalad iyo cadow nagu soo duulay. In yar oo tabasho iyo siyaasiyiin dano ay leeyihiin kuna takacsanaya ayaa nahaya. Tabashadana waa iska xallin doonaa, siyaasiyiintuna danahoodu waa dhammaan doonaan. Dad baa yidhaahdaa shaksiyaada waxay yidhahdaan annagaa midaynay midnimadii, saas yeelnay. Midnimadii waxaa lagu midoobay rabitaan ummadda Soomaaliyeed isu qabtay, jacayl ay isu qabtay ayay ku midowday, cidina ma midayn. Maantana jacaylkii iyo rabitaankii iyo walaalnimadii bay ku midoobi doontaa. Danaha yaryar ee ku kala dhex jira ama gobollada qaar ka jirana way soo dhammaan doonaan. Dadka maantay riixaya oo bogaadinaya kala go' iyo kala tag Soomaaliyeedna ayaguna joogi mayaan, dadkuna waa midoobi doonaan. Laakiin in taariikhda gasha oo wanaag uga tagta ayaa la heli doonaa iyadana haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan leenahay kuwa jooga, waray maanta taariikh ka taga. Kuwa idinka horreeyana taarikh kama tegin, adinkuna haddaad sidaan sii haysaan taarikh kama tegi doontaane, dadkuna waa midoobi doonaaye. Taa intaasaan leenahay. Dhinaca qabyaaladda iyo cadowga nagu soo duulay waa ka soo kaba doonaa. Qabyaaladdu meeshayna dhigtay iyo indhihii ay noo yeeshay haddaan nahay Soomaali waa haynaa. Cadowgii nagu soo duulayna gumaysigii aan ka xorownay kuwaana ka xun. Diin ahaan bay uga xun yihiin, naftay uga xun yihiin, mustaqbalkay uga xun yihiin. Iyagana maantay Soomaali waxaa la gudboon oo keliya waa inaan hal dhinac uga soo jeesanno, iska xoreyno. Waana socotaa, waana gebangabay haddii ilaa yidhaahdo. Soomaaliya qabyaaladda intay iska dayno, state gaara iyo dad gaara iskama xoreyn karaane, midnimo aan iska xoreyno. Oo maanta guushii waaba dhowdahaye, inta yar aan gacanta wada saarno. Qabyaaladda iyo isku mashquulka iyo dhibaatada dhiigga macnaa darrada dadkayga uga daadanayana aan iska dayno. Maalmahan dambe waxbaa ka dhacdhacayay Galmudug, dhibaata ka dhacday Galmudug gaarkuma ahan. Sidaad og tihiin dagaalada qabaa'ilka hadda meelahan ka dhacay, dee kuwa hadda meelaha ugu dambeeyey maalmahan waa Galmudug iyo Puntland, dad walaalaha ka soo jeeday dhex marayeen iyo qaar Galmudug dhexdeeda ka dhacay. Waxaan rabaa halkaan runtii inaan ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo culimmadii iyo odayaashii dhaqanka hawshaas u xil saarnay iyo siyaasiyiintii sharafta lahaa, dadkii ka qayb galay dhibaatadii ka dhacday dhinaca waqooyiga Galguduud inay maanta wejigeedii koowaad si guul ah oo nabad ah oo dad runtii aad iyo aad u wanaagsan isafgarad looga gaaray, looga heshiiyey. Aad baan u bogaadinaynaa intii ka qayb qaadatay, culummadii iyo odayaashii dhaqankii, siyaasiyiintii, dhammaan intii ka qayb qaadatana waana u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Inta yar ee dhiman ee waktiga ay culummadu u qaateen oo hawshii garsoorka iyagu ay ku jireenna sidaas kole ha loogu hoggaansamo, hana soo dhamaata insha Allah. Meelaha kalena waxaan leenahay dhibaatadii ka dhacday annaga Galmudug Iyo Puntland waa ka wada shaqayn doonaa. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa macna darrada iyo adduunya aqraseega dadka iyagoo iska daaya. Laba dhibaataa ku dhex jirta: kow, cadowgii argagixisada ahaa oo isku hurinaya dadkeenna; labo, wax magac siyaasiyiin sheeganaya oon Ilaahayna ka cabsanayn, ummaddana ka xishoonayn, oo isku diray dadka oo buunbuuninaya weliba dhibkooda si ay uga dhigtaan fursad iyo jaanis. In badanna waa aan sheegay, waa Shabaabay ka liitaan kuwaas. Labadaba dadkeena reer Galmudugga sharafta leh iyo dadka Soomaaliyadow, inta meel uga soo jeesanno aan iska xorayno waa Shabaabkii oo shaati kala wateen iyo iyagii oo waa socdeen. Intaasna waxaan rabaa dadkeena ugu baaqo walaalaha stateka hadda walaalaha nahay, dadka walaalaheena oo dhibto ka dhacdana, waxaan rabaa aan ka wada shaqayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leenaha mar kale hambaliyo habeenkaa weyn, maalinta habeenkaa weyn ee midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa inaan ku dabaaldegno midnimo, wadajir iyo horumar.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.